Nabaday daawade, weligaa may soo aragtay inaad ka hooseyso halka dadku kaa filayaan, amba inay saluugsan yihiin shaqadaada, amba mid ka mid ah saaxiibadaa iyo dadka kugu xeeran ma ku aragtay dhaqankaas? Haddii ay jawaabtu tahay haa, warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababta qofka dhaqankaas ku keeni karta iyo siyaabaha uu iskaga ilaalin karo. Xaaska madaxweynihii hore ee Maraykanka Michelle Obama ayaa mar ay ka hadlaysay munaasabad ka dhacday magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa ay sheegtay in muddo dheer ay qabtay xanuunka nafsiga ah ee loo yaqaano imposter syndrome. Marwadii koowaad ee hore ee Maraykanku waxa ay sheegtay inkastoo ay xanuunkaas nafteeda ka dabiibtay, haddana in ay weli jirto saameyn uu ku leeyahay, raadadkiisa aan dhayalka ku teginna uu ka mid yahay in qofku uu ka shakiyo awoodihiisa, taas oo dadka badankooda la soo darista. Imposter syndrome oo loo soo gaabiyo xarfaha IS waa xaalad uu qofku aaminayo in aanu u qalmin ama gaadhsiisnayn kartida ama mayqaamka ay dadku ka aaminsan yihiin, gaar ahaan marka la eego dhinaca guulgaadhista iyo garaadka. Haddii aynu si kale u nidhaahnana, waa qofka oo naftiisa quursada oo aanay u muuqan guulaha iyo horumarka uu samaynayaa, ama uu aamino in aanu gaadhin halka ay dadku qofka isaga oo kale ah ka filayaan. Magaca xanuunkani waxa uu baxay sanadkii 1978-dii markii maqaal cilmiyeed ay qoreen Paulina Ross Clance iyo Susan Imes oo ku xeel dheer cilmi nafsigu ay ku sheegeen in dumarka guulaha gaadhaa ay mararka qaarkood qabaan cabsi ah in guulahoodu ay yihiin kuwo iska nasiib uun ku yimid, taas oo macnaheedu yahay in ay quursanayaan kartidooda iyo dadaalka ay ku bixiyeen gaadhista guushaas oo ay u arkaan in aanay ahayn mid ay tamartooda iyo aqoontooda ku gaadhi kari lahaayeen. Daraasadda ay labadan khabiir sameeyeen waxa ay ku ogaadeen in si kasta oo ay haweenku heer sare uga gaadhaan waxbarashada iyo xirfadaha kale, haddana in kuwo badan oo uu ku dhacay xanuunka nafsiga ah ee IS ay ku dheggan yihiin aaminsanaanta ah in dhab ahaan aanay ahayn dad maskax badan, cid kasta oo sidaas ku sheegtana ay u arkaan inay ismoodsiiska tahay. Inkastoo ay xaaladani ku badan tahay haweenka, haddana cilmi baadhis dambe ayaa iyaduna daah furtay in aanay ku koobnayn iyo in ay tahay xaalad la soo dersi karta dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha qofka. Maqaal cilmiyeed kale oo sanadkii 2011-kii lagu baahiyey joornaalka International Journal of Behavioral Science ayaa tilmaamaya in 70% ka mid ah guud ahaan dadku ay isku arkaan xaaladda nafsaaniga ah. Tijaabo lagu qiyaasayay ilaa heerka uu khatar qofka iyo bulshada ku keeni karana waxaa lagu ogaaday in uu xadgudub iyo culays ku yahay nolosha shaqsiga. Waxaa jira caddaymo burinaya malaayiin dad maskax iyo karti badan ah oo guulo waaweyn gaadhay ayaa uu culays ka haystaa in ay aqoonsadaan ama ay garwaaqsadaan guulahaas ay gaadheen. Taas beddelkeedana dhinacyo kale ayaa ay siiyaan sababta guushooda, sida nasiibka, waqtiga oo u hiiliyey ama dadka garab siinayey. Valeria Young waa gabadh caan ka ah tababarada fagaara ka hadalka, hormuudna u ah xeeldheerayaasha xaaladda imposter syndrome, islamarkaana qortay buugga abaalmarinta ay ku heshay ee The Secret Thoughts of Successful Women, kaas oo ka jawaabaya sababaha dadka kartida badani ay inta badan u qabaan xanuunka imposter syndrome. Iyada iyo xeeldheerayaal kaleba waxa ay wargeyska Newsweek u sheegeen in dhibaatooyinka ugu badan ee dadka xanuunkan qaba haysta ay yihiin cabsi joogtaha oo ay ka qabaan in dadka ku xeerani ay fahmaan in aanay u garaad iyo aqoon badnayn ama hibo u lahayn sida la moodayo inay yihiin. Waxa aanay xaaladani qofka u horseedi kartaa xanuuno kale oo nafsi ah oo ay ka mid yihiin diiqadda, qulubka iyo ilnugeylku. Haddaba maxaa keena xanuunkan? Waxaa jira sababo badan oo qofka ku keeni kara dareenka taban ee imposter syndrome. Sida ay Marwo Valeria Young ku sheegtay waraysigeeda, waxaa sababaha ka mid noqon kara waalidka iyo macallimiinta dugsiga ee caadada u leh in ay carruurta si joogta ah ugu canaantaan in aanay maskax badnayn, in aanay fariida ahayn, ama in garaadkooda aanu gaadhsiisnayn heerka dadka da'dooda ah ama dadka la midka ah laga filayey. Khubaradu waxa ay sheegeen in xaaladani aan ahayn dhibaato dhinaca dhimirka ah oo ka mid ah xaaladaha nafsadeed ee lagu xusay buug howleedka Jimciyadda Maraykanka ee Shaybaadhka iyo Istaatistikada ee khubarada xanuunka dhimirka. Valeria Young waxay ku talisay saddex tallaabo oo lagula macaamili karo qofka qaba xaaladda imposter syndrome. 1, haddii aad isku aragto calaamado iyo dareemo muujinaya in xaaladda imposterku ku hayso, haddana aad u aragto inay tahay wax iska caadiya oo aan dhibaato lahayn, waxay u badan tahay inay kugu adkaan doonto ka takhalusidiisu. Tusaale ahaan, haddii aad aaminto in cabsida iyo nafta oo laga shakiyaa ay arrin iska dabiiciya yihiin, waxa ay caqabad ku noqonaysaa dadaalka aad doonayso inaad naftaada kaga saarto xaaladda IS. Taas beddelkeedana waxa ay sii wadaysaa dhaqanka xun ee ah in aad naftaada si xaqiraad ah uga hadasho.
2, waxa aad u baahan tahay inaad dib u qaabayso afkaartaada. Tusaale ahaan, marka aad mashruuc weyn ka shaqaynayso, halkii aad naftaada ku hiifi lahayd in aanay wax fikir ah amba aqoon ah u lahayn hawshan, waxaa ka fiican inaad u aragto shaqo wanaagsan oo wax badan aad ka baran karayso. Waa muhiim inaad joogtayso isku dayga aad ku beddelaysa afkaartaada, xitaa haddii bilowga hore aanad wax ka soo rayn ah dareemin. Muddo marka aad waddo, ugu dambaynta waxa aad bilaabi doontaa in aad rumaysato aragtida cusub ee ah in aad tahay qofka lagu moodayo. Dareenkaaguna si tartiib tartiib ah ayaa uula soo qabsan doonaa. Sida keliya aad ku joojin karto dareenka ah inaad tahay qof ka hooseeya heerka la moodaya waa inaad joojiso u fikirista sida qof karti yar ama aqoontiisa iyo garaadkiisu ay ka hooseeyaan dadka ku xeeran. Naftaadana u sheeg inaad gaadhsiisan tahay heerka laga filayo iyo meel ka sarreysa oo laakiin xaqiiqa ah. Michelle Obama qudheeduna talooyin kuwan la mid ah ayaa ay siisay haweenka dhallinyarada ah ee isku arka xaaladdan. Dhinaca kalena, waxa ay hoosta ka xariiqday in aanay fiicnayn cabsida inta badan dadku ay ka qabaan la macaamilka dadka mansab ahaan ka sarreeya, iyada oo xustay intaas qudheedu ay tahay xaalad nafsiya oo ah ismoodsiis uu qofku iska dhaadhiciyey in qofka mansabka sare jooga uu ka garaad ama maskax badan yahay. Michelle Obama waxay tilmaamtay in marar badan aanay dadkaasi lahaynba fariidnimada lagu tuhunsan yahay. Waxa aan fadhiistay miis kasta oo ay isugu yimaadaan dhammaan dadka awoodda badan ee la yaqaanaa. Waxaan ka soo shaqeeyay hay'ado iyo mu'asasado samafal oo waaweyn. Waxa aan ka mid noqday maamulada sare ee shirkado iyo iskaashatooyin caalamiya. Waxaan fadhiistay shirarka dalalka dunida ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan. Waxa aan dhex tegay Qaramada Midoobay. Dadkaas aan arkay dhammaantood ma laha garaad badnaantaas iyo fariidnimadaas aad malaynaysaan. Sidaas ayay tiri Michelle Obama. Xeeldheerayaasha sida aadka u qiimaha badan uga hadlay xanuunka nafsiga ah ee imposter waxaa ka mid ah Maureen Seppala, oo ka hor intii aanay noqon tababare iyo shakhsi u dhaqdhaqaaqa xal u helidda xaaladda nafsiga ah ka tirsanaan jirtay injineerada wakaaladda duulimaadyada iyo hawada sare ee Maraykanka oo magaceeda loo soo gaabiyo NASA. Maureen Seppala dabayaaqadii Sebtembar 2018-kii waxa ay soo saartay buuggeeda Pushing the Envelope, oo ay kaga hadlaysay sida dadka maskaxda badani ay u jebin karaan shakiga ay naftooda ka qabaan uguna noolaan lahaayeen xamaasad iyo dhiiranaan. Maureen waxa ay buuggeeda kusoo bandhigtay lix calaamadood oo uu qofku ku garan karo inuu xanuunkan imposter syndrome hayo iyo in kale. 1, dadaal iyo dadaal la'aan mid kasta oo ay ku timid, naftaada ha kala masuugin guusha ay gaadhay. Sida caadiga ah, marka qofka howl loo diro, waxa uu sameeyaa laba arrimood midood: diyaargarow ka badan intii loo baahnaa, isaga oo doonaya inuu xidho fursad kasta oo keeni karta guuldarro, iyo talabaad oo ah inuu hawshan qabashadeeda ka cagajiido ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya, iyada oo sababtu tahay isaga oo ka cabsi qaba in aanu garanayn hawshan ama isaga oo aan hubin sida ugu fiican ee hawshan ku geli karo. Labadaas arrimood tii ay noqotaba, qofku marka uu shaqada dhammeeyo, haddii uu ammaan iyo abaal kaga helo ciddii ka eegaysay oo bogaadinaysa sida fiican ee uu waajibkiisa u gutay, haddii uu markaba dareemo in ammaantaas aanu mudnayn ama in maamulka aanu daacad ka ahayn ee uu niyadda ugu dhisayo kuna qarinayo saluugga uu ka qabo shaqada, waxa aad ogaataa in aad qabto xanuunka imposter syndrome. Waxaa iyaduna la mid ah haddii qofku guushaas la ammaanay uu u qaato inay ku timid diyaargarowga xad-dhaafka ahaa iyo wakhtigii dheeraadka ah ee uu geliyey, amba uu arko inay ku timid nasiib iyo dadka hawshan kula jira ee ka hooseeya, waxaad mar kale ogaataa in aad qabto xanuunkan oo kaa hortaagan inaad naftaada ugu raaxayso guusha ay gaadhay. 2, haddii aad naftaada ku hifto guul in ay keeni weyday, waxaad qabtaa imposter syndrome. Ogow inaad xanuunka imposter syndrome qabto haddii aad isku aragto dabeecadda ah inaad tahay qof markasta raadinaya dhammaystirnaan iyo in howl kasta oo aad qabataa ay iin la'aan noqoto. Hawshu waa qabasho iyo ku dhac iyo in dadaalka lagu qanco oo aanay ku dhaawicin iinta mararka qaarkood ka soo noqon karta hawshaas aad qabatay. Qof u arka in meeqaamka naftiisu uu ku xidhan yahay hadba sida uu shaqada laga sugayo u guto, sidaas awgeed markasta raadiya sidii uu uga sarrayn lahaa jaalkiisa oo dhan, waxay calaamad u tahay inuu xaaladan u buko. Markaad aragto iyadoo aanad ku jirin abaalmarinaha sannadlaha ah ee goobta shaqadaada, haddii aad markaba si qallafsan u hifto naftaada, xitaa adiga oo og in shaqaale badan oo aan abaalmarinta la siinin ay kaasii hooseeyaan, waxaad garwaaqsataa inaad qabto xanuunka nafsiga ah ee imposter syndrome. 3, keligii waxgarad hawsha oo dhan gacantiisa ku ururiya waxa uu qabaa xaaladda imposter syndrome. Waa xaalad caafimaad darro nafsi ah oo qofku uu dareemo mas'uuliyad kelidii gaar u saaran, amba uu rumaysta in cid kale oo kasta Aanay awood u lahayn in ay si guul leh u gudato shaqada amba waajibaadka kale u yaalla. Waxay u badan tahay inuu xanuunka imposter syndrome qabo haddii uu qofku yahay dadka aan jeclayn in shaqada ay u igmadaan gacanyarayaasha iyo dadka ka hoos shaqeeya. Sababta ku kalifaysa dhaqankanina waa qofka oo dareemaya inay fiican tahay inuu guusha ku gaadhi karo keliya haddii uu shaqada oo dhan gacantiisa ku qabsado. Waxa uu qabaa cabsi ah in guuldarrada timaada ay kelidii dusha u wada saarmayso, sidaas awgeed iskuma hadlayn karo dadka kale maadaama oo aanay iyagu ceebta guuldarrada la wadaagin sida uu isagu arko. Haddii uu qofku dareemayo in dadka kale aanay shaqada u wanaajinayn sidiisa oo kale, haddii uu arko in ay jiraan wax ku culaysanaya in uu shaqada oo dhan isagu qabsado, sida ugu fiicanna uu isaga oo keliya u qaban karo, waxa uu qofkaas qabaa xaaladda nafsadeed ee khatarta ku ah guushiisa. Maureen Sapala iyadu waxa ay buuggeeda ku sheegtay in sababaha uu qofku culayskan isu saaraya ay tahay isagoo aan xasilooni nafsadeed dareemayn ilaa uu howlaha oo dhan qabsado, taasina ay ka mid tahay calaamadaha xanuunka imposter syndrome. Haddaba, sida ay khubaradu sheegayaan, qofka dabeecaddan leh inta badan marka uu hawshan samaynayo miyirkiisu kuma baraarugsana xaaladdan oo waxaa beddelaya xanuunka haya. Waxaa ugu badan ee ku riixayaana waa cabsida uu qabo iyo isaga oo naftiisa quursanaya, sidaas awgeed doonaya in intii awooddiisa ah uu mashquulsanaado si ay dadku ugu qaataan shakhsi karti badan. Runtuse waxa ay tahay inuu waxtar samaynayo, laakiin aanu rumaysnayn xaqiiqada ah in dadka kale oo aad caawimo weydiisataa ay shaqada sii wanaajinayso. 4. Isticmaalka dareenka farxadda, fikirka ama dheeldheelka. Haddii aad isticmaasho kaftan iyo ilaaq si aad uga adkaato dadka shaqada, gaar ahaan kuwa kaa sarreeya, adiga oo doonaya inaad samaysato jid aad u marto sida aad sheeko wadaag ula yeelan lahayd, iyada oo laga yaaba inaanad hore caan ugu ahayn, sababtu waa maskaxdaada oo aaminsan in aamusnaantu ay la mid tahay maangaabnimada. Taasna waa mid kale oo ka mid ah calaamadaha xanuunkan. 5. Ka cabsashada guuldarrada. Cidina ma jecla guuldarrada, laakiin dadka qaba xaaladda imposter syndrome waxay caan ku yihiin inay howl badan geliyaan sidii ay indhaha dadka uga jeedin lahaayeen ceebe iyo qaladaad ay aaminsan yihiin inay shaqadoodu leedahay. Sidoo kalena qofka oo cabsi badan ka qaba guuldarradu waa calaamad muujinaysa inuu qabo imposter syndrome iyo xaaladaha kale ee nafsiga ah ee la midka ah. 6. Cabsida guusha. Haddii aad aaminto in guulihii hore ee aad gaadhay ay ku yimaadeen sababta nasiib ama duruufo jiray markaas oo ku caawiyey, waxaad sidoo kale joogto u dareemaysaa in guulihii hore loo gaadhay oo dhammi ay ku yimaadeen nasiibka iyo wakhtiga oo saaciday. Si joogto ah ayaad u dareentaa cadaadis ah inaad sii waddo dadaalka si aad u gaadho guul aad adigu kelidaa leedahay. In aad si adag ugu caga xidhnaato been aad iska dhaadhicisay iyo cabsi aan run ahayn oo aad guusha ka qabto, adiga oo ka shaki qaba in aad sii joogtayn karto, waxay ku xidhan tahay cabsida aad ka qabto guushu inay tahay heerka laga filayay inaad u qalanto. Maureen Sapala oo arrintan sii sharaxaysa waxa ay buuggeeda ku qortay: dadka qaar ayaa dareema in aanay guushaba u qalmin, calaamadaas oo muujinaysa inuu qofku qabo xaaladda nafsiga ah. Haddaba noloshu waxay weligeedba ahayd siina ahaan doontaa mid adag. Inaad nooc uun dheef ama bogaadin ah heshaana waxa ay qofka xaaladda imposter syndrome qaba usii kordhiyaan inuu dareemo dembi. Marjaan Tube.